بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Weli waxaanu dhexda inoo maraya aan ku guda jiraa mowduucii ku saabsanaa sadaqada ama zakada noocyaheeda kala duwan, tan faralka iyo farduceynka iyo tan sunnada intaba, zakaatulmaalka iyo zakaatulbadanka ayaan weli dhexda uga jiraa. Wixii waciidoo ku soo arooray iyo wixii maaragtay laiska reebay iyo wixii la isfaray oo ajir iyo horumar aakhare ku adduunyaba lagu gaaray iyo wixii dib u dhac iyo khasaare iyo naar iyo cadaab iyo dembi iyo ciqaab lagala kulmahayo, faa'iidada ay leedahay iyo khasaaraha ay leedahay. Saa hore buu sheegnay, sadaqada ama zakadu waa rugna oo min arkaani alislaam alkhamsa, shanta arkaanu islaam ayee rugni ka mid ah, weliba rugniga saddexaad ayay ka mid tahay. Haddii ayada la waayo, islaamkii uu jaban yahay, uu dhutiyaa, uu qalloocaa, handikaab weeye, jiis weeye, curyaan weeye. Qofkii beeniya oo diidana, iska dhiga tirana, waa ku gaaloobaya, islaamnimada diintu uga baxaya. Qodobka saddexaad waxa weeye atarghiibu weeyaan, waa baraarujin, isjeclaysiin, isxasuusin, isugu marxabeyn, isugu taxniyeen fil camal, in laga shaqeeyo calaa sadaqati, sadaqada aruurinteeda iyo dadka ku dhiirigelinteeda, dadka lagu dhiirigeliyo, lagu gubaabiyo, laga soo aruuriyo bitaqwa, si Alla ka cabsi uu u weheliyo oo Alla cabsi uu la jiro, oo dadkii xooluhu ku waajibay oo zakadu ku waajibtay la tago, laga soo aruuriyo, waa keena la yidhaah, la wacyigeliyo, sadaqada laga soo aruuriyo, dadkii loogu talagalayna la siiyo, loo soo aruuriyo, meel la isugu keeno. Markaa kabacdi dadkii masaakiinta iyo fuqarada ah sideed iyo sinfi loo qaybiyo. Marka bitaqwaa, si dhowrsanaan, khayaani iyo xadgudub iyo wax kala qarin iyo wax isdabamarin la iina ku jirin, dan kalena aan lagu wadanin, Alla ka cabsi daraaddeed arrintaa looga shaqeeya, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, laisugu marxabeeyey, laisugu bogaadiyey, tarqiib, isku dhiirigelin, isjeclaysiin in laga shaqeeyo sadaqada in dadka laga soo aruuriyo sakada, iyo wa tarhiib, iska cabsigelin, min atacadi fiiha, in lagu xadgudbo, wax laga khayaamo, ama qofkii wax laga aruurihaye waxaa munaasibka aan ku waajibin, ama neefka ugu jecel yahay, wuxuu ugu jecel yahay qasab looga qaado, ama xadgudub lagu sameeyo, ama meeshii loogu talagalay, jidkii loogu talagalay la marsiin waayo oo meel kale iyo wax kale loo adeegsado, loo weeciyo, iyo wal khayaanad, khayaanada iska ilaaliyo, iyo inuu qofku ka taga jeclaysiin la jeclaysiin ay sunno tahay, mubaax ee tahay, la ammaanay inuu sadaqada soo aruuriyo, ka shaqeeyo, dadka soo aruuriyo, shaqaalaha soo aruuriyo uu kamid ahaado, uu iska dhaafo hadduuna naftiisa uuna ku kalsoonay, qofkaa naftiisa ku kalsoonay. Iyo wixii ku yimid dadka canshuurta iyo aruuriya iyo kaaba qabiilada iyo mawduucan intaasoo shay uu ka hadlayay qaybaha kala duwan. Can Caarif, dalaaisha iyo wixii ku soo arooray nusuusta. Can Caarif ibnu Khadiij radia allahu canhu, xadiis oo xasan, xasanu saxiix, sanadna saxiix ku ah, sanadna xasan ku ah, ku yimid laba sanad. Qaala wuxuu yihi Raafic ibnu Khadiij: samictu, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam yaquulu, asaga oo leh: alcaamilu cala sadaqati, qofka ka shaqeeya sadaqada soo aruurinteeda u xilsaaran.
Bilxaqi, si cadaalad oo dhab ah uga shaqeeya, liwajhillaahi, Ilaahay dartii, iyo ikhlaas iyo Ilaahay dartii, ujeedo kale iyo aad wax dhaqaalo ka heshi iyo aad ka shaqaysan iyo aad wax ka jaajaafatid iyo ayna ka ahayn, oo ikhlaas uga shaqeeya caza wajalla. Kalgaazi fii sabiili illahi xataa yarjica ilaa ahli, wuxuu lamid yahay oo la xuguya oo la darajo yahay, la thawaab yahay qof fii sabiilillahi litakuuna kalimatullahi alculyaa daraaddeed si ikhlaas u dagaalamay, u shahiiday ayuu la darajo yahay qofka sadaqada si cadaalad xaq uu soo aruurinay, xataa yarjica, ilabaa uu soo laabto, ilaa ahlihi, reerkiisa iyo gurigiisa. Qofka mujaahidku la darajo yahay oo la ajir yahay, ciyaar ciyaarma. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, walafdu lah. Abu Daawuud iyo Turmudi iyo Ibnu Maaja, Ibnu Khuseymiye fi saxiix. Waqaala Turmudi, wuxuu yahay xasanun, xadiidun xasan. Rawa Tabraaniyu fi lkabiir can Cabdiraxmaan ibni Cawf, walafdu Cabdiraxmaan ibni Cawf lafdigu ku wariya xadiidka wuxuu ahaa: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alcaamilu, qofka ka shaqaynaya, alcaamilu, qofka shaqaalaha oo la shaqaalaysay, ida stucmila, markii la shaqaalaysiy oo shaqaalo laga dhigo, la yidhaah waxaad ka mid tahay oo lagu shaqaalaysiiyey qolada sadaqada zakada dadka kasoo dadweynaha kasoo aruurinaysa ayaad ku jirtaa, markii la yidhaha qofka shaqaalaha oo fa akhada, uu soo qaado, alxaqa, xaqi uu soo qaado, dadkii uu ka soo qaado xaqi lagu yeesho wixii xaqa, oo wa actaa, uu bixiya, alxaqa, xaqa uu soo qaadayna oo si xaqa uu ku soo qaadayna wadda saxa ku bixiya, lam yazal, kama zuulihaya, kalmujaahidi, qof mujaahid oo kale inuu yahay la darajaya, hoos uga dhici mahay, ma gefihay, ma luus kareen, fii sabiilillah, mujaahidkaasoo fii sabiilillahi ku jihaaday, xataa yarjica ilaa beyti, ilamaa gurigiisa, aqalkiisa uu soo laabto. Waxaa kaloo la yidhaha walafd qaala rasuul wuxuu: alcaamilu, qofka shaqaalaha, ida stucmila, markii la shaqaalaysto, oo fa akhada xaq, wuxuu xaqu u lahaa oo loo gooyo oo qofkii shaqaalaysiiyey uu u garto oo mishaara oo xaqa ama xoolahaba laga siiyey ama si gaar ahaan mishaar loo sii qaad, wa actaa bihi alxaqa, wixii kale oo xaq uu soo aruuriyey ama dadkii sii la yirayna, asigana wixii xaqiisa wax kale ku darsanay oo qaad, dadkiina wixii xaqoodii ah aanan ka dhimin, meel kale aan ka marinin, aan ka khiyaameyn, aan ka dhimin, ka nusqaamin bixiyo, lam yazal, kama zuulahay, kalmujaahidi, inuu yahay qof jihaaday, fii sabiili illahi ku jihaaday iyuu la darajo noqoy, xataa yarjica ilaa ehli, ilamaa guriguu soo laabto. Ajirka iyo thawaabkaasaa u soconay. Saxiixu ligayri weeye xadiidkan isaga ah oo axaadiidkan iyaa xoojinaya oo waa saxiix, saasuu saxiix ku noqday, isku macno, isku lafdi, isku waxay yihiin. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه النبي قال وحوي: إن الخازن، فرحية، qofka shaqaalaha ee furahaya dukaan, bakhaar, khasanad furahaya, almuslimi, ee muslimka, alamiini, ee aaminka, alladii, aaminkaasoo, yunafidu, fulinaya oo bixinaya sidii loogu talay, maa umira bihi, wixii la faray gudanhaya, sidii u bixi, sidii u maamul la yiri iyo meeshii ku bixi la yiri marsiinaya, oo fa yucdihi, saynhaya, kaamilan, si oo dhammaystiran, muwafiran, oo dhammaystiran, kaamil muwafiran, oo dhammaystiran oo la bujiyey, dayibatan bihi nafsu, naftiisuna ayna xasteyni, ku faraxsan tahay, habi ku tahay, uu ku faraxsan yahay bixiyo, oo fa yadfacahu, siiyo, ila aladii, qofkii siiyo, umira bihi, loo amri, lahu, qofkaa, bihi, xoolahaas waxaa sii la yiri, qofkii sii la yirayna siiyo, oo qof kale iyo dad kale aanan siinin, meel kale aan u weecinin. Axad almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysto, dadka wax sadaqaysto ayuu ka mid yahay. Xoolihiisa asagu ku dhididay, soo shaqaysto, xalaasha ah bixiye ayuu la ajir yahay, xooggaa uu geliyay iyo wixdaa uu geliya darteed, amarkaa la amray sidii loo amray oo u fuli la yiri, maadaama uu u fuliyey Kuwa wax sadaqaysto ayuu ka mid yahay, ama mutasaddiqayna labada qof ee wax sadaqaysto ayuu ka mid yahay. Oo labada qof oo wax sadaqaysanaya, nina waa mid xaqa iyo thawaabkiisii loogu talagalay asiibay oo waafaqay, midna waa mid garab maray. Labadaa buu mid ka mid noqonaya. Haddii uu waafaqana sidii loogu talagalay, falilaahi alxamdu, ajri xasanaad iyo thawaab iyo faa'iida uga soo kordhaysa uu ka faa'iidaysanaya. Haddii sidii loogu talagalay uuna u bixinin iyo jidkii loogu talagalay iyo wixii lagu aaminay, wixii loo dhiibay, wax iska dabamariyay ama uu ka khiyaameeyey ama uu ka nusqaamiyey, dee dembigeeda iyo ciqaabkeeda iyo wixigeedu yeelanay. Dadka wax sadaqaysanaya waa labadaa nooc wey, ama kuwa wax sadaqayso ayuu ka mid yahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, oo xadiiska oo sanadkiisu yahay saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحول: خير الكسب، shaqo iyo xirfad waxaa ugu baraka badan, ugu khayr badan, kasbul caamil, ninka shaqaalaha zakadii xoolaha sadaqada dadweynaha ka soo aruurinayo, ama maaragtay free iyo maaragtay iskaa wax u qabso, isagoona mishaar iyo waxba lagu siinaynin, waxbana aan xisaabsanaynin, ajir mooyaan Ilahay agtiisa mooyaan, bani aadam agtiisa waxbaan ka xisaabsanaynin, ha ku soo shaqeeyo waa ku soo aruuriya. Idaa nasaxa, markuu wanaag iyo cadaalad iyo xaq uu u sameeyo, u shaqeeyo, shaqo la qabto, waxaa ugu khayr badan qofkaas shaqaalaha kasabkiisa idaa nasaxa. Ma waxaa kaloo lagu fasiraa khayrulkasbi, shaqo la qabto waxaa ugu khayr badan oo wax laga qaad, wax laga faa'iideysa, wax laga dheef, wax laga kororsan, kasbul caamil, qofka shaqaysa oo dhididkiisa iyo muruqiisa iyo xooggiisa wax ku soo saar, meel xalaalana ka shaqaysa, Ilaahay u baneeyo, yaa ugu khayr badan. Idaa nasaxa, markuu cadaalad iyo naseexo iyo ummadna ugu gargaaro, meesha xaq aheedna uu ku bixiyo, Ilaahay uu raalli uga aha. Kasab iyo shaqo laga shaqeeyo iyo xirfad laga shaqeeyo, taasaa ugu khayr badan. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaat weeye, waa xadiis oo xasan darajadiisu. وعن سعد بن عبادة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي وحuu yiri lahu سعد بن عبادة وxuu nabigu yiri: قم istaag Sacadow, calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati bani fulaan, reer bani fulaan, reer hebel sadaqadii inaad ka soo aruurisid, waad u raadso, waad ka soo aruurisid, u qotoso, isu diyaari, u kac. Wandur, fiiri, hawday malcaani, iska eeg, iska fiiri, iska jir, an taatiya, inaad timaad, yowma alqiyaamati, maalinta lays abaal marinayo, shar iyo khayr qofku wuxuu shaqaysto laisguddoonsiinayo, iska fiiri, iska jir, bibakri qurbac inaad la imaatay, riti oor, taxmilu aad xumbaaraysa, calaa caatiqika aad ku qaadaysa ritiga asaga qoortaada, ow kaahilika tunkaaga, kaahilkaaga. Low xaal u sugnaaday ritigaa oorka ruqaa'un guux iyo olol iyo doobin yowma alqiyaamati, qiyaamada. Yani waa riti uu qayaamay, qurbac uu qayaamay, xoolihii soo aruuri la yidhi loo xil saaray, ayuu wax ka qarsaday, gadaal marsaday, ha ayuu khayaamay. Intanaa keenuu yiri riti ama qurbac maxaad u taqaana ayuu ka qarsaday. Kii asagaa hadhow Ilaahay wax ka fakaraya mada, wax laga qarsan bani aadam waa la siri karaa, waa la khaldi karaa, wax waa laga qarsan karaa, wax waa laga dhaadhicin karaa, laakiin maya, Ilaahay wax kasta uu og, wax ka qarsoon ma. Ritigii uu khayaamay, adiga oo tunka aad khayaantay, tunka ama qoorta uu kuu saaran yahay, isagoo ritigu doobinaya, guuxay, ruqo waa codka iyo soodka iyo ritiga afkiisa ka yeeri aanan ku arkin, yaana lagu arkin, waa meesha aad ku faldeexoobin oo ku ceeboobin. Qaala wuxuu yaa rasuulallah, Sacd ibnu Cubaadata wuxuu yidhi: sarifhaa cani, haddayba sheekadu saa tahay oo heerkaa ii gaarsiisan tahay, heer walacnimadiisa iyo daacadnimadiisa iyo wixiisa, iyadoo asxaabta nabiga wax looga shakin iyo waxa iyo haddana waxay yidhaha intaasoo haba yaraatee wuxuu idiin dhunta ama shaki yaana ama lagu shakinin.
Isrifhaa, iga weeci, cani, cid kale u wakaalo, cid kale u dirso, iga dhaaf xilkaas, ha ii dhiibin, ha ii dirsanin, rasuul Allah. Fasarafaha canhu, rasuulku wuu ka weeciyey. Waayuu yiri cid kale ayuu ku wareejiyey xilki. U fiirso, haddii la yidhaha qofka maad arrintan dambi baa kaa soo gaaray, sax ma aha, waxaad wadin waxbaa isdabamar, wax maa jiro, ama laguma kalsoono, ama waa lagaa shakiyey, ama tuun baa lagaa qabay, isaga tag meesha, iska dhaaf, ka bax shaqadan, jooji xilkan, iska wareeji, iska dhaaf, faraha kala bax. Tolbeelay yaa reer hebelay, kaneeyoowey, kanay ka dhacday, anaa la imaanay ka weeya, dagaal iyo wixi iyo fidni iyo war waa waray calan oo qabyaalad iyo wix ayuu soo taagay. Waa iimaan yari iyo ikhlaas xumi iyo doqonnimo weeyaan. Rawaahu Axmed والبزار والطبراني، ورواه أحمد ثقات، ورواة أحمد ثقات weeyaan، waa rag lagu kalsoonya, waa saxiixu ligayr. Rawaahu Bazaar أيضا عن ابن عمر قال wuxuu bacatha rasuul llahi baa diray sal alay wasalam Sacd ibn Cubaadata وذكر نحو حديث من أبو شيء ورواة محتج ما به في الصحيح. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulku wuxuu man istacmalnaa, qofkaan shaqaalaysiino oo shaqo u dhiibno, calaa camalin, camal, camalkuu doonaba ha ahaadee aan u shaqaalaysiino, oo warsaqnaahu aan mishaar siino, wuxuu ku shaqeeya aan siino, waxaasaad bishii ama sanadkii ama maalintii ama saacaddii iyaad noogu shaqaynaysaa, risqan, irsaaqin, irsaaqasiin aanu irsaaqno, wuxuu ku shaqayn lahaa quutliyoonkiisa iyo wixigiisa uu ku gudan lahaa aan u garano, u qoondeeno. Famaa akhada marka bacda daalik, markaa waxuu qoondeenay kabacdi wuxuu qaad, fa huwa quluulu, waa khayaano iyo xadgudub weeyaan iyo xatooyo tuugnimo iyo khayaano weeyaan iyo dulmi. Wixii aan anagu asiinay oo nin intaasaa ku siinaynaa, intaasaa noogu shaqaale noogu noqonaysaa oo aad noogu shaqaynaysaa aan niri, kabacdi wixii kale uu ku darsada uu ku kororsan waa khayaano weeya, waa dulmi weeye. Aakharana ciqaab iyo cadaab iyo wix yaasuu wixii waa lagu fadeexeen, intaasoo ummada hortooda lagu ceebeen oo lagu kashif oo lagu fadeexeen. Markaasaa camalkiisa xasanaad dhow shaqays ayaa wixii asaga looga gooyay. Xadiidka Abi Daauud baa soo saaray, waa saxiix weeye. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم marka in laiska ilaaliyo oo laiska jira weeyaan. Noloshan adduunyada iyo wixiina waa afar beriyeena ku dagin, meelna kuma gaarsiina, meelna kaama soo saaraysa, dhib iyo khasaare iyo hoog iyo ciqaab iyo cadaab iyo xisaab iyo fadeexa iyo ceeb mooy wax lagala kulmaya ma. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثه nabigu u diray nabigu Cubaadة بن Saamit calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqada inuu soo aruuriyo. Dadkuu ka soo aruuriya dadweynaha, meeshoodaa loogu tagi jiray, miyiga lagu soo wareegi jiray, bil, bilooyin, wiig lagu soo maqnaa, laga soo aruurihayaa reerkas waxay zakadu ku waajibtay xoolka markuu sanadku dhammaa. Dad shaqaalo oo ka soo aruuri ayaa loo samayn jiray, loo qaban jiray, loo diri jiray. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: yaa Abaa Waliid, Mucaad ibnu Cubaada ibnu Saamit kunyadiisa wey, Abi Waliidow, ittaqi illaahi, Ilaahay iska ilaali, Ilaahay ka cabso. Laa ta'ti, ha imaani, yowma alqiyaama, waxaan kaaga digayaa qiyaamaha inaad soo xaadirto, bibaciirin, riti inaad la timid, taxmilu aad xumbaaraysa, lahu xaalu ritigaa u sugnaaday ruqaa'un, doobin iyo guux, aw baqaratu sac, lahaa quwaarun, ci uu u sugnaaday, aw shaatu ri lahaa fuqaa'un, ee asho oo ci eyna iyo ci fuqu waa ciga ariga wey, quwaaruna waa lo'da ciga, ruqaa'una waa geela codkiisa weeyaan, hala imaanin. Qaala wuxuu yidhi Cubaadatu bnu Saamit: yaa rasuula Allahi, ina dalika lakadalik, arrintaas ma waxaasaa ka dhalanaya, ma taasay keenaysaa? Qaala wuxuu yidhi: ii nacam, waladii nafsii biyadi, allihii naftay ee gacantiisa iyo awooddiisa ay ku jirto, asagu kontaroloo maamulaan ku dhaartay eh, saas weeyaan arrintu, waa saan kuugu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cubaada bnu Saamit: fawaladii, macbuudkii baan ku dhaaranhayaa, ismigiisa, daatadiisa, ficilkiisa, Bacadaka ku soo diray, bilxaqi xaq kula soo diray ayaan ku dhaaranhayaa. Laa acmilu laka, laa acmalu ma camal falihaya, laka adiga kuuma qabanayo rasuul Allah, kuuma shaqaynayo, calaa shayin abada. Sheekadoo dheertaan dib dambo shaqaalo kuuma noqonayo oo ani gaar iya oo shaqada adigaan kugu ogahay qabo, ammaanadaa qabo, xilkaa qabo, oo dambo wax xil oo aan kuu qabanaya ma jirto. Haddaba sheekadu sidaa way kharaar tahay. U fiirso, qof kasta markii loo sheegay suu horay uga qaadanayo. Annagana ma jirto dagaal iyo reer hebel, anaa ii riix iyo anaa kan iyo anaa laangaab iyo anoona dad ii joogin iyo anaa kan waxeey iyo anaa wix ligu yahay iyo tolbeelayay yaa ka yeeraysa. Waa qofan dantiisa garanayn oo meel baas u socda. Rawaahu Tabraani fi lkabiir wada isnaadu saxiix. Saas weeyaan xadiidkaas waana saxiix wey. Can Cadiy bni Cumayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuul sal alay wasalam yaquulu wuxuu leeyahy man istacmalnaahu qofkaan shaqaalaysiino oo minkum idinka idin kamid ah shaqaale aan ka dhigano, calaa camali camal aan u dhiibno, aan u shaqaalaysiino, oo fakatamanaa naga qarsado, mikhyatan irbad, irbadna siwan dharka lagu tasho, ama irbad waxay goosa qadarkeeda oo adduunya, irbad maxay goosaa in la eg naga qarsado, iyo famaa fooqa wax kasii weyn, kaana quluulan khayaani iyo dulmi weeyaan yaa ku noqonaysaa. Yooma yaati uu imaanaya yooma alqiyaama, qiyaamada uu la imaanaya khayaanada iyo dulmiga iyo xatooyada uu geysto. Faqaama ilayhi rajulu nin baa istaagay, aswadu oo madow oo min alansaari ansaar, kaanii waxaan moodaawina Cadiy bni Cumeer anduru inaan eegahayo iminkada eegada, anduru inaan firay ilayhi qofka asaga aan u jeedo. Faqaala wuxuu yidhi ninkaa madow ee ansaariga, yaa rasuul allow, aqbil canii camalaka, xilkii aad ii dhiibtay iga cesho, iga wareeji, iga qaad camalkeedii. Qaala nabi wuxuu wamaa laka, maxaa kugu dhacay, maxaa leedahay, maxay tahay ujeedada? Qaala wuxuu yidhi Cadiy ibni Cumar wuxuu yidhi samictuka waan ku maqlay, taquulu kada wa kada, adoo waxa iyo waxaa leh saas iyo saas ayaan ku maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi wa ana aquulu alaana, eegadan baaban ku celin, haddaaban ku celin oo ku leeyahay, haddaaban ku leeyahay saas wa. Bal istacmalnaahu qofkaanu shaqaalaysiino oo shaqasiino oo minkum idinka idin kamid calaa camali camal, falyaji ha guto oo hala yimaado, biqaliilin wixii yaraa oo meesha uu ka soo qaaday ama loo xil saaray, iyo walkathiirihi kiisii badnaa, wixii yaraa iyo wixii badnaa wuxuu doonaa ada wixii loo xil saaray oo lagu ogaa asagoo bilina ka maqneen oo sidiisii hala yimaado. Famaa uutiya minhu wixii laga siiyo akhada ha qaato oo annagu aan siino aan u garanno. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebana intahaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Waxaana la ogeen, aana laisla ogeen, aana la siinin oo aan loo ogolaanin yuuna u dhowaanin. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud waghayrihima, saxiix wey xadiidkan. U fiirso. وعن أبي حميد الساعدي رضي الله عنه قال استعمل النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu shaqaalaysiiyey rajulan nin oo min alasdi reer Asdi, qolada reer Asdi, yuqaalu lahu loo yiraa inu Luteybata, ina Luteyba la yiraa, calaa sadaqati, calaa akhdi sadaqati, sadaqa inuu soo aruuriyo, dadweynaha sadaqada ka soo aruuriyo. Falama qadima markuu soo galay qaala wuxuu yiri haadaa kan maa lakum waa wixii idinka idiin sugnaaday, waa ka waxaad xaq u leedihiin oo laidiin soo aruuriya, idiin soo aruuriya, idiin soo qabtay, dadka idinka soo qaaday oo idinku aad leedihiin waa kan. Wahaadaa intana uhdiya li, anaa la ii soo hadiyeeyey oo hadiye la ii siiyey, intan anaa hadiye la ii soo siiyo, anaa iskale qaybtan, qaybtana waa wixiini. Qaala rasuul, qaala wuxuu yidhi Xumeyd Asaacidi, faqaama rasuulahi baa istaagay sal alay wasalam, faxamid Allah ilaahay buu ku xamdiyey, fiicadiisu ahaa jira xamdiga ilaahay buu khudbada ku furfurtay. Wa athnaa caleyhi cala Allahi ilaahay buu ammaanay bimaa huwa ahlu ehlu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi rasuul amaa bacdu, bacda alxamdala xamdigaa ka bacdi iyo furfurashada, fa inii anigu astacmilu waa leeyahay arrajula ninka waa shaqaalaysiinayaa oo minkum idinka idinka qof idinka idinka tirsan baan hool u dirahayaa oo u xilsaarayaa, madax uga dhigahayaa, soo qaba alle hoosha Calaa camalin, camal baan madax uga dhigaya, shaqo oo mimaa wallaani Allah, Ilaahay wuxuu u milk siiyey oo uu ii xil saaray, yaa qayb kamida yaa qofkii u dhiibahaya. Fayaati, markaasuu imaanaya qofkii shaqadii markuu soo qabto uu aado kasoo la, fayaquulu, wuxuu oranaya ninkii ay shaqaalaysiiyey: haadaa kamaa lakum, waa wixii idinka idiin sugnaaday, wahaadihi tana hadiyatun, hadiye wey, uhdiya lii, anin iisoo hadiyeeyey, intana anaa hadiyad la iisoo siiyey, gifti, intana idinka iskale. Afalaa jalasa, war waa yaabe, haddii hadayaa la siiyey, waxaa la siiyey ee dhaw ay tahay xaqiiqay tahay, afalaa jalasa, muxuu isaga joogi waayo, isaga fariisan waayo, fii beyti abihi, guriga aabihi, wa ummi, amaa hooyadii gurigeeda, hooyadii aabihii guryahooda muxuu isaga fadhin waaye, muxuu u baxay oo meesha u aaday, wuu isaga joogi waayo, xataa ta'tiyahu hadiyatu in kaana saadiqan, ilamaa hadiyad fadhigiisa loogu keeno. Hadduu run sheegahay way runta ay tahay in hadiyad isaga la siiyey oo waxaa isaga hadiyad loo siiyey, guriga hooyadii iyo guriga aabihii muxuu isaga joogi waayo, isaga fadhin waayo, muxuu u baxo halkaa u aaday, ama intuuna bixin maxaa loogu keeni waayo oo fadhigiisa loogu keeni waayo? Inuu beenaada yahay, khaa'in yahay, tuug yahay, nagaro uu yimi, saasaad ku ogaanaysaa. Dadkaana uu ku been abuuranay, annagana been uu noo sheegay. Hadduu run sheegay, guriga hooyadii iyo aabihii kama uuna tageen oo kama baxeen. U fiirsada waciidka iyo waxa kusoo arooray, intanoo nusuus, intanoo axaadiis wada saxiix, maxay nagala hadlaysaa? Maxay nooga sheekeynaysaa? Maxaanu ka faa'iidaysanaynaa? Inaanu maxaan ku idhahno ku camal falno, aan qaadano wacyi iyo waciid iyo goodi iyo canaan iyo digitaan. Ilaahay kuwa qaadno oo raaco ku camal falo, Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay ummadda ha waafajiyo. Wallahi waan ku dhaartay wa rasuulku laa yaakudu ma qaato axadun oo minkum idinka kamida shay-an shay biqayri xaqin, waxaana xaqiisa ahayn qof qaadanaya ma jiro, ilaa laqiya Allah, Ilaahay uu la kulmaya, yaxmilu asagoo xumbaarsan yowma alqiyaamati, qiyaamad wixii uu khiyaamay isagoo ay ku raran tahay. Falaa acrifana, yaanan baran, yaanan ogaan, yaanan arkin axadan qofna oo minkum idinka mid laqiya Allah, Ilaahay la kulmay, yaxmil asagoo xumbaarsan baciiran oor riti, lahu u sugnaa ritiga ruqaa'un guux iyo doobin, walaa baqaratu sac xumbaarsan laha u sugnaaday saca aqwaarun ci uu u sugnaaday, aw amaa shaatu ri taycaru ee arayso oo ciyayso xambaarsan. Uma rafaca yadayhi, labadiisa gacmood uu sare u qaaday rasuulku, cirkuu taagay, xataa ru'ya intii looga jeedo laga arkay bayaadu ibtayhi, labadiisa kilkilood cadaantood iyo nuurkooda. Yaquulu uu leeyahay rasuul: Allaahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiye, allaahuma hal ballaqtu, ilaahu ma gaarsiiye. Basura cayni, dacwadan iyo arrintan iyo digniintan ma gaarsiiye indhahayga inta ay gaarayaan ay qabanayaan, wa samica uduni, amaa dhegahayga iyo wax ka maqlahayaan maqalkooda uu gaaraya, ilaahu waan gaarsiiyey aniga, waxaa reebtay male, markhaatina iiga ahaw, berri ma aad gaarsiin, ma aad uga digin wixii u banaanay, waxaan u banaanay ilaahu may oranaysa inta indhahaygu qabanayaan amaa dhegahaygu ay maqlahayaan warka, amaa laiga maqlay, amaa laiga rumaysan yahay, amaa laiga arkay, amaa hadda markaan hadlahayaba ishay inta ay arkayso oo bani aadam oo muslimiin oo mu'miniin, dhegahaygana aan ka maqlay amaa liga maqlahay, ilaahu waan gaarsiiy, inaan gaarsiiyo markhaati iga. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawuud. Xadiidka asigana waa xadiis saxiixa weeyaan. U fiirso, u fiirso. وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله وإدروني صلى الله عليه وسلم ساعيا، شقاء أيو إيدري من هول سوقفت. ثم قال وحي رسولك: انطلق بقى، تك بح ماشان كودر هوشان كودر سوقف أبا مسعود، يا أبا مسعود، لا ألفينك، يعني كبرني، يعني كأغاني، يعني كأركن تجو أضل إماد الله صو حاضر مالين أمانتي يوم القيامة، مالين القيامة إلهي هرتي لتاقي محكمة عدالتنا لتاقي.
Calaa dahrika isagoo dhabarkaaga duudkaaga uu saaraya baciirun oor oo min ibili geel oo min ibili sadaqati riti neef geela ama qurbac riti oor oo dhabarkaaga fuushan oorkaaga uu ka soo jeeda geelii sadaqada oo lasoo arooriyay law xaal u sugnaa ritiga oo aad qarsata aad khayaantay isagoo dhabarkaaga fuushan lagu kooleeyey oo nool oo doob dhabihay yaanan arkin adigoo dhabarkaaga uu ku raray uu saaray ruqaa'an oo guuxay oo doobinay guuxu u sugnaaday qad qalaltahu aad khayaantay aad dulmisay. Qaala wuxuuna faqultu waxaan idan laa antaliq haddii saa dhahay shaqada ani maba qabanhayo maba aadahayo farahaba la geli maayo hataa banaanka taagan nadiif aan ahay hadday sheekaysto. Qaala wuxuu yihi nabigu idan laa ukrihuka hadday asaa tiri aniga kugu qasbi mahayo. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiskaa soo saaray saxiix. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال وحنا عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أنا ممسك waxaan xijinayaa waxaan ku dhegayaa bixujasikum dhaxirkiina iyo guntigiina hoos guntigiina cani naari naarta idinka reereebo idinka celcelinaya idinkuna naartii baad u fakanaysaa. Haduma cani naari war naarta ka soo jeesta war naarta ka joogaa idin leeh yacni camalkii aan naarta ku gani lahaydneen yaa idinka difaaco idinka celiyo idinka waaninaya oo idinka hortaagna asbaabihii sababihii aad naarta ku gani lahaydneen. Wa taqlibuunanii idinkuna waad iiga xoog roonaanaysaa waad iiga fakanaysaa anna waa idinka celcelin idinkuna naartii baad waxaad naarta ku gani lahaydeen oo naarta idin geen lahaa idinku sabab noqon lahaa ayaad ku cararaysaan oo aad suubinaysaan. Taqaaxamuuna waad ku dhacaysaa fiihi naartii baad ku dhacaysaa taqaaxuma alfaraash bahasha balanbaalista siday dabka ugu daadato habeenka oo kale weliba meeshuu dabku ka iftiimiyo iyo wadda moodaysaa meesha kale ilan waa mugdi waxay leedahay waddadan ka bax markaasay dabkii ku daadan meeshaa kuu fiican oo meesha nuuraysa waa jidkii bay leedahay jid bay moodaysaa oo maalin u malaynaysaa dabkii nuurkiisa markaasay leedahay mar markaasay ku guban oo ku daadan. Sidaa bahashaa balanbaalista oo kale yaad ugu daadanaysaa naarta inna waa idinka celinaya. Awe ajaadib maalaha kobanjaanka la yidhaha dulduulaha kobanjaanka la yidhaha suu dabka ugu daadanaya ama balanbaalista yaad ugu daadanaysaa naarta. Wa uushiku waxaa xaqiiqa an ursila bixujazikum waxay u dhowdahay oo xaqiiqa inaan guntigiina aan sii daayo oo aad naarta ku daadataan ama markaa idinka faaruqo waxaa idinka tegaba ilaa guntigiina waa sii daaya taasaan. Fa uushiku waxaa dhow an ursila inaan sii daayo bixujasikum guntiyaalkiin yacni waqtigaan sii daan lahaa oo markaa geeriyooda. Oo manaa idin qaqabanoo idin celceliyo idin hortaagnaa wa ana anigu faradukum ceel hagaajiyihiini ceel laambubihiini ceel suubiyihiini ceel carfayihiini ceelkii kawtharkii aad ka cabi lahaydeen xoolkii ayaa sii carfin oo sii buuxinaya oo sharaabka idinka sii buuxinaya oo idinku sii sugaya idinku soo dhaweynaya aakharo. Wa ana anigu faradukum ceel joogihiinni baa ceelyadiinni baana cala alxawdi darkaan idinku sii sugaya oo idin sii carfinaya. Fatariduuna waad usoo arooreysaa waad usoo waraab tagaysaa usoo cabitaan tagaysaa calaya aniga darkay macan idinka oo wada jiro oo istaatan macan idinka oo koox koox oo istaatan idinka oo qof qof ayaad usoo arooreysaan usoo waraab tagaysaan. Fa acrifukum waa idin aqoonsanayaa inaad ummadaydii aad tihiin i rumeeyey i raacay waddadaydii iyo sunnadaydii aan ku dheganaa aanan sii daanin inaad tihiin bisimaakum calaamadiin islaamadii iyo sunnadii iyo wixii yaa idinku aqoonsanaya. Wa asmaa'ikum magacihiina idinku aqoonsanaya. Kamaa yacrifu rajulu ninku suu u aqoonsada alqariibata tan cusub midda baadida oo min alibili geela fii ibili markay geeliisa soo gasho neef geel oo baadi ah markuu geel uu nin leeyahay ee soo gasho waxay leeyahay hashan geela naga ka mid maa intee ka timid hashan baadida xaggee geela soo gashay ama ay kasoo raacday maxay ahayd hashan wuu garanaya inayna geeliisa aanay kamid ahayn.
Uuna asagu lahayn suu u garanaya hashaas inayna geeliisa ayna ka mid ahayn ayaa yaa idin garanaya. Qofkaas sunnadayd iyo waddadayd iyo amarkayd iyo dardaarankayg iyo aanan sidiisa u qaadanin oo aan ugu camal falin oo ugu dhaqmin. Wayudhabu waa la tagsiinayaa, waa la leexinayaa, bikum idinka koox idinka mid a daata shimaali, asxaabu shimaal baad noqonaysaa oo bidix, jidka bidixda ee halkaa iyo naarta aadahaya yaan idin qabasiinaya oo idin weecinaya, halkaasaan idinka xeeraya. Wayudhabu bikum waan idinla teghayaa daata shimaalin dhinaca bidixda. Wa unaashidu waa qaylinaya fiikum idinka dartii rab alcaalamiin baan u qaylinaya, yaa rabbi haadihi ummatii ummatii baan faaquulu waxaa odhanaya ey rabbi yaa ey rabbi yaa rabbi ummatii ummatii, alla kuwaa waa ummadaydi, waa ummadaydi, hal ii soo celiya kuwa halkaa u socda ummadaydi weeyaan, waan ujeedaa yaa leeyahay. Ilaahay baan u qayli dhaafsanay. Fayaquulu alla wuxuu odhanaya yaa Muxamed innaka laa tadri, adu kama warhaysi, ma ogin, waxba lama socoti, maa axdathuu waxay la yimaadeen bacdika gadaasha, ma ogin. Rasuulka Ilaahay baa la leeyahay markuu dhinto bacdi waxaad la socoto oo aada og tahay male, oy gadaashaa ee dadkii ku rumeeyey ee aad ka soo tagtay ee diintii iyo tawxiidkii wax cad oo nadiif oo toosanaad uga timid ood u reebtay oo taariikh waxay gadaashaa ay ku dhaqmeen oo sameeyeen kama warhayso, waxba lama socon baa laleeyahay. Qof qabri ku jiro oo iska caadi oo xaalkiisa Ilaahay uu og wuxuu ku sugay ayaa leeyahay aan u qayli dhaansan, hana soo xasuusta, hana soo caawiyo kurbada iyo culeyska iyo waxaan nahayeena saaran hanaga dulqaado, ma asigaba toos u aad ama Ilaahayo hebel fadligiisa iyo wixigiisa iyo darajadiisa iyo karaamadiisa waxa nooga feed. Waa qof nool oo qabri ku jira, wuxuu asaga xaaladiisa iyo situationkiisa iyo wuxuu ku sugan yahay aan waxba ka ogeyn, Allah ka allaatay oo qayb ku maqan. Rasuulka Ilaahay baa leeyahay waxba la og. Hadduu rasuulka Ilaahay ma waxba u ogaan waayo isagoo qabriga ku jira, adduunyada waxa ka dhexeeya waxa socday ummadiisa dhaqankooda uu ogaan waayo, yaa kaloo ogaanaya marka, yaa kaloo loo qayli dhaarsana? Waa Ilaahay ha laga baqa, Ilaahay ha laga cabsado. Caqiida xumadii iyo baadida iyo dalaalka iyo meesha xun ee loo socda iyo halaagka ha laga waandoomo. Rag baan iska dhicinaya iyo Allah ka cabsan meel ma wada galaysa. Intaa leene koox hebel iyo hebel iyo hebel iyo iska dhicin, yaana naarta lagu aruurin oo meel xun lagu dambeena, khaatimada iyo wixiga yaa la iska hadleen. Adduunyada waa afar beri. Fayaquul wuxuu odhanaya yaa Muxamed innaka adigu, alle wuxuu odhanaya innaka laa tadri, adigu ma ogin, maa axdathuu waxay soo cusboonaysiin, waxay la yimaadeen, waxay soo kordhiyeen oo diinta kusoo dareen bacdika gadaasha. Inama ayagu kaanuu waxay ahayn kuwana bidixda loo wada yamshuuna kuwii socday bacdika gadaasha alqahqar, meeshay hore u socon lahaayeen oo khayrkii kii adduunya kii aakhar iyo wanaagii iyo xaqii ee kororsan lahaayeen ee siyaadsan lahaayeen kororsan lahaayeen gadaal gadaal, ee qof gadaal gadaal u socda xaggee gaarayaa wey, dib buuba u dhacay, aakhare adduunya uu seeday, xaqa uu gara maray. Qof gadaal socdana derbi iyo wax kasta waxa ka dambeey uma jeeda iyuu ku dhacaya, ku halaagsamahaya. Jaahilnimadii iyo cawaamnimadii iyo caqiima xumadii ayay dib ugu laabteen wey. Yamshuuna way socdeen bacdika gadaasha ay bacda mowtika alqahqara dib calaa acqaabihim ciribtoodii iyo wixigoodii asalkoodii iyay dib ugu laabteen iyo jaahilnimadii. Sidaa daraaddeedna iyo naartii markay waddadii iyo xaqii ka leexdeen, ka gaabiyeen, ka weecdeen oo dhaqan iyo caado iyo xeer iyo dastuur iyo xeer jajab iyo caado ee ka hormariyeen, yaa maanta iyo sidaa naartii ku mutaystay asxaabsha. Falaa acrifana aanan aqoonsani axadakum midkiin yowma alqiyaamati qiyaamada yaxmilu asagoo xumbaarsan shaatan neef ari lahaa leh oo quthaaun ci uu u sugnaaday ciyaysa. Fa yunaadi uu naadinayaa qofkii neefka xambaarsada, yaa Muxamed yaa Muxamed acini oo ishficni, ii shafeec, ii kaalme, isoo gaad, asxaabu shimaal baan iga dhigay oo naartaan u socdaa, i badbaadi, iisoo gurmo, Ilaahay igala hadal. Saasuu odhanaya neefka ariga uu ku rara xoolihii uu khayaamay.
Faaquulu waxaa odhanaya laa, haddaan Nabi Maxamed ahay, laa amliku laka shay-an qad balaqtuka, ani xaqii iyo xaqiiqadii waxay umuurtaadi iyo khaatimadaadi ay ku toosaysa, ku hagaagaysa, alnaarta iyo cadaabka kaga badbaadaysa iyo carada Ilaahay waan kuu soo dhaafay dardaaramkeedii iyo waxeedi iyada oo cad. Maanta waxaan awood waxaan kuu qaban kara male, adaa isku ciyaaray, adaa halkaa is dhigay, adaa halkaa is mariyay yaan ku leeyahay. Falaa acrifanna ee waxaad ka heshaa leedahay camalkaagii iyo wixigaagi addiintii iyo xaqii aad ka raacday iyo sunnadii aad ku bedelaan. Falaa acrifana aanan baran oo aanan ogaani axadakum midkiin ya'ti asagoo imaanay yowma alqiyaamati yaxmil asagoo xambaarsan baciiran oor lahu u sugnaaday ritiga wuqaa'un guux iyo doobin, oo fa yunaadi ninkii ritiga xambaarsana uu ii dhawaaqahaya yaa Muxamed yaa Muxamed, war Muxamedow Muxamedow. Fa aquulu waxaa odhanaya laa amliku laka shay-an qad balaqtuka, waxba kuuma awoodo, waxba kuuma haran karo, waxba kuuma qaban karo, waxba kuuma tari karo, waan ku soo gaarsiin. Falaa acrifana yaanan baran, yaanan arkin, yaanan ogaanin, yaanan ogaan doonin axadakum midkiin yowma alqiyaamati qiyaamada yaxmil asagoo xambaarsan farasan faras lahu xamxamad danan, xamxamada waa codka faraska wey, yunaadii naadinayo yaa Muxamed yaa Muxamed aqifnii ii gargaar waacini. Faaquulu waxaan odhanaya laa amliku laka shay-an qad balaqtuka, waan ku gaarsiin. Falaa acrifana yaana baranay axadakum midkiin yowma alqiyaamati qiyaamada yaxmilu asagoo xambaarsan shaqaa'a sibraar amaa gogol amaa qorbadka biyaha lagu dhaansado sibraar oo min adami midig ka samaysan idiin maqaar yunaadii naadinayo. Waa maqaar uu xaday, waa gogol uu xaday, waa sibraar uu dadka xaday. Yunaadii naadinaya yaa Muxamed yaa Muxamed. Fa aquulu waxaan laa amliku laka shay-an qad balaqtuka, waan ku gaarsiin. Amaa wixii biyaha lagu dhaansan jiray sibraarka ayuu dadku u diidi jiray ceelka, ama ceel dadood uu biyo kaga soo dhaarsaday, ama dad uu ka xaday sibraarka, ama meel aanan loo ogoleyn iyo biyo aan loo ogoleyn biyo dadood uu iyuu kusoo xaday. Rawaahu Abu Yacla walbazaar ilaa annahu qaala qashacan makaana saqaa sibraar qashacan gogol ama maqaar. Marka khayaanada iyo dulmi iyo sadaqada oo intaasoo dhan oo nusuus loo soo qaatay meeshii loogu talagalay meel aan ahayn qofkii wax marsiiyo, ama wixii la siiyey oo loo ogolaa xaquuqu lahaa waxaa ahayd qofkii qaato wax isdaba mariya, faa'iidada uu ka helaya warkaas, faa'iidadii wuxuu faa'iida moodahay warkaa waxay ku dambeeyeen fuujarka iyo mustaqbalka hoogaa iyo halaaga iyo cadaabka iyo dhibka wax ka qabanaan lahayn, cid wax ka qabanayso wax uga qabanaysana ayna jirin. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي وحوي المتعدي كان حد قد بها في الصدقة كمانعها صدقة كان حد قد بها أو ظلمنها أما أنت لو قلت لك أنا وحكا بدأ ذاتك كقالها أما كان نص منها ودني لو قلت لك أنا جيتك لو قلت لك أنا جيت عن أهم مرسينا يسين لو قلت لك سان أهم وهو عمل فني هاي qof aan bixinin oo maanic ah oo aan gudanin xaqaas ayuu la mid yahay. Saxiix wey, xasanu saxiix wey xadiidka. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa Ibnu Maaja wa Ibnu Khuzayma fi saxiix. Saas weeyaan. Warawaahu ana yacni xadiidu Cuthmaan ibnu Abi Alcaas alladii kaasoo ale في أوسط ولفظه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحول تفتح على فرهي أبواب السماء سماء الباب ديدا على فرهي نصف الليل هبيك نسكيس مركي لمرهي ياس سموينك الباب دور الله بلقى إلى فرهي لفيدا فينادي منادي من نادي هيا نادي هيا وقينه وحورن هيا وسماء كان نادي هيا هل من داع mid baryootamahaya oo tuugtamahaya oo alla baryahaya ma jiraa oo muraad oo fa yustajaabu muraadkiisa loo ajiibo loo aqbala waxa uu doonahaya la siiyo loo sugo loo hirgeliyo lahu asaga. Hal min saa'ilin mid wax su-aalanaya ma jira oo fa yuctaa la siiyo wixii uu weydiista la siinayo La siiyo u baahan ma jira? Hal min makruubi, qof kurbeysan oo murugsan ma jira oo tiirayeysan oo fa yufraju canhu, ha laga fayda kurbadaas? Falaa yabqaa muslimun, muslim ma soo baaqay xaali ma soo haray, yadcuu duceysane, bidacwati duca ku duceysane, ilaa istijaabal intaa la sheegay iyo in ka badan. Dad muslimiin ah oo wax weydiisanaya oo alla tuugaya ma jiraan. Hal min saa'ili, mid wax su-aalanaya, wax baryo dhabe, yadcuu duceysanay, ilaa istijaaba Allahu lahu, Ilaahay ducadiisa uu ajiibaya, uu aqbalaya, uu ka yeelaya. Hadduu wax khayr Ilaahay raali ka yahay oo aakhira adduunya anfacaya, horumar ugu jira uu weydiisto, Ilaahay ma ku qadinayo. Annaga laakiin u samraynin, u dulqaadanay. Ilaa zaaniyatan, mid dhilla oo zaaniyad umuu Ilaahay baryadeeda iyo su-aasheeda iyo wixigeeda Alla aqbalayna, tascaa ordaysa, maalee la wareegaysa, ku shaqaysanaysa, ku qaraabsanaysa, bifarjihaa xubinkeeda taranka, farjigeeda, oo cashaara mid ama cashuur qaada, magsi qaad, labadaas umu Alla baryadood iyo wixigooda aqbalayna. Xadiidka waa xadiis saxiix oo waxay weydiisaan Alla ka ogolaanayn. Xadiis saxiix wey xadiidka. Marka zaaniyad dhan baa zaanigii ninkiina lamid wey. وعن أبي الخير قال وحول عرض مسلمة، مسلمة bandhigay, u gudbiyo, usoo bandhigay Maslama inuu Makhlad. Wa kaana amiira Maslame calaa Misri, Masr iyuu amiir u ahaa. Calaa Rufeyc ibnu Thaabit buu usoo bandhigay radia Allahu canhu an yuwaliyahu alcashuur, cashuur iyo wixii inuu aruuriyo. Faqaala wuxuu yihi marka Rufeyc ibnu Thaabit: samictu, waan maqluu yihi Rasuul Allah sal alay wasalam yaquulu socode: ina saaxiba almaksi fi nnaar, cashuur aruuriyuhu waa ahlu naar, naartuu galaya. Marka sidaa daraaddeed aniga ma doonahay. Xadiiskaasina waa xadiis saxiix, rawaahu Axmed ruwaad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuuna: weylun, hoog iyo halaag iyo baaba wuxuu u sugnaaday wain kaana ku dhacda lilumaraa, kuwa umarada ee madaxda, wa weylun lilcurafaa, kuwa kaaba qabiilada ee garaadyada, suldaanada, ugaasyada, wabarada, cuqalada, kuwaas hoog iyo halaag u sugnaaday. Weylun lilumaraa, madaxdu hoog iyo halaag u sugnaaday. Layatamannayanna, way tamaninayaan oo tamaninayaan oo way ku fikiri oo way jeclaysanayaan oo way tamaninayaan, way doonayaan, way ku haminayaan aqwaamun qoom yowma alqiyaamati, qiyaamada waxay jeclaysanayaan, ay ku farxi lahaayeen oo ay damcahayaan qoom rag meesha maalinta qiyaamada ana dawaayuhum, halabtoodii iyo tuurkooda iyo timahooda, mucallaqatu, in laga soo laalaadiyo, laga soo lalmiyo, bithuraaya, xidigaha iyo ururada cirka ku dhegan, in timahooda madaxooda halkaa lagu xiro, laga soo laalaadiyo. Yatadababuuna, ee laalaadaan, bayna asamaai waalardi, ardada iyo samada dhexdooda ee saa u laalaadaan, u lushaa subaran baran. Walam yakunuu, ma ahaanin, camiluu, kuwii camal falay, calaa shay shayna ama oo walam yakunuu, eena ahaanin, camiluu, kuwii camal falay, calaa shay. Alla haba yaraade, ha weynaade, maxaa xil u qabane, maxaa mas-uulna looga dhigay, maxaa waxna loo ku dhiibay? Ina waxbaba eena adduunyada intay ku joogeen ku noolaayeen eena waxba eena qabanin, waxba aan loo dhiibin, saasay jeclaan lahaay oo ku tamanin lahaay. Sidaana loo ciqaabo cirka iyo dhulka dhexdeeda madaxooda, timahooda intii lagu xiro xidigaha ururada, xidigaha cirka ku dhegan, halkaa laga soo laalaadiyo, intii naar iyo cadaab iyo wixii la gelin lahaa, sidaa in la yeelo yaa ku jeclaan lahaay. Camalna aan loo dhiibin, ha yaraada ha weynaado. Waa goor ay shallayta wax matarayni, yaa laytani wax lamed macna yaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Alla maxaa carri iyo siige iyo dhir iyo dhagaxaan iyo la iiga abuuri waayo, la iiga sameyn waayo, oo bani aadamba la iiga dhigay oo wax kala garanaya, Dhibkan iyo halaagkan iguma dhaceen iyo cadaab tii oo kale lamid. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: weylun, hoog iyo halaag iyo baaba wuxuu u sugnaa lilumaraai, kuwa madaxa, weylun lilcurafaa'i, kuwa curafa ee suldaanada ee garaadyada ee boqorada ee ugaasyada iyuu u sugnaaday. Weylun lilumaraa, kuwa la aaminay ee xilalka loo dhiibay, kuwaasuu hoog iyo halaag u sugnaaday. Layatamannayanna, way tamanin doonaa, wallaahi laamu qasam iyo nuunu tawkiid baa laisugu daray. Way tamanin doonaan, way tamanin doonaan aqwaamu rag yowma alqiyaamati, qiyaamada, ana dawaa'ibu halabtooda iyo timahooda mucallaqatu in la suro laga soo laalaaday bithuraayaa xidiga iyo ururada, yudaldaluuna baa leeday in la laalaadiyo bayna asamaai waalardi laga soo laalaadiyo, wa annahum ayagu lam yalwuu inaan la tawalisiinin, la guddoonsiinin, loo dhiibin camalan camal. Saasay maaragtay iyo ku tamaniya allow howne oo shallayne oo inkaan waaba nagu dhacne, maxaa wax naloo ku dhiibay oo xil naloo ku dhiibay oo meeshaad mas-uul ka tahay, madax baa ka tahay, maxaa naloo yiri? Waxaa malab iyo caani iyo dahab iyo dheeman iyo luul amoodeyna iyo raaxo mataneena dhaxashiisa. Alla maxaa saa u sameynay xilligaa? Maxay shallaay iyo tollaay maxay tari kuu taraysaa? Maxay taraysaa? Waxay tahay xadiidkaa waa saxiixu ligayri weeyaan, Ibnu Xabaanna uu saxiixiyo iyo Xaakim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: layaatiyana uu imaan doonaa calaykum dushiina waxaa imaan doona umaraa'un kuwa madax hogaamiyayaal, yuqaribuuna soo dhoweysanaya, hoosta gashanaya, soo aruursanaya shiraara annaas, dadka kuwii u shar badna, inta dadka ugu shar badan iyaa saaxiiba ka dhiganaya, soo uruursanaya, la saaxiibaya, xilal iyo mas-uul ka dhiganaya, la tashanaya, ka amar qaadanaya, la taliyaal ka dhiganaya. Yuqaribuuna waxay soo dhoweysanayaan shiraara annaas, kuwii dadka ugu shar badna. Wa yu'akhiruuna salaadana wey waqtigeeda tukashadeedii way akhriyaan, dib bay u dhigaan, can mawaaqiitiha, waqtigeedii bay dib uga ridaan. Ina salaata cala almu'miniina kitaaba mawquutan buu Ilaahay inay dib uga ridaan. Faman adraka, qofkii haleela oo nolol ku gaara daalik arrinta ayada oo minkum idinka mid ah arrimaha idiin sheegaya la kulma waafaq ayuu yihi rasuulku, falaa yakuunana yuuna ahaanin waqtiga iyo xilliga cariifan kaaba qabiil iyo oday iyo ugaas iyo suldaan iyo garaad midna yuuna noqonin, walaa shuradna yuu noqonin canshuur aruuriye, walaa jabaanan mid dadka koodhiga iyo wixii ka soo qaada ama sadaqa soo aruuriyina yuuna noqonin, walaa khaasinan ama walaa jaabiyan jizye iyo waxa gaalada lagula heshiiyo oo ama aysiinayna bahashaa bixinayna canshuurta yuuna noqonin, walaa khaasina furahaye iyo bangihaye iyo khasanadhaye iyo maaliya wasiir maaliyadeed iyo xisaabiye iyo midna yuu noqonin, xagga dhaqaalahana yuuna yuu ka shaqeynay. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiix, saxiixu liqayri weeyaan. Cashirkanagii mawduuca ku saabsanaa sadaqada ee qaybtiisii shanaad insha Allah halkaas ayuu inoo joogayaa, waan ku istaajinaynaa. Ilaahay maaragtay hanaga ajirsiyo, hanaga thawaabsiyo wixii aan ku waafaqnay oo sida xaqa aan ku sheegnay waa Ilaahay xamdigiisa. Ilaahay baa maaragtay ajir iyo xasanaad aan ka filanaynaa. Wixii ama si khalad ama aqoon darre iyo cilmi darre inoo geyso aan ku qaldamnay, Ilaahay baa dambi dhaaf iyo maqfiro aan weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, waastaqfiruka wanatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.